Sidee qof sabool ah u bilaabi karaa nolol dijitaal ah? Weli ma ku riyootay nolol ka duwan tan aad maanta ku nooshahay? Laakiin marka aad eegto jeebkaaga, fursadahaaga iyo xaaladaada, wax walba waxay kuu sheegayaan inaadan awoodin waxba. Qof walba ma ku bilaabo nolol wanaagsan kownkan. Qaar waxay ku bilaabaan saboolnimo. Laakiin su-aashu waxay tahay, saboolnimadu ma kaa joojin kartaa guushaada? Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida qof aan haysan wax badan uu u bilaabi karo nolol dijitaal ah, tallaabo tallaabo, run iyo xaqiiq. Fahamka dunidan casriga ah. Dunidu way isbeddeshay. Shaqooyinkii hore sida beer, warshad, xafiis keliya kuma koobna mustaqbalkaaga. Maanta internetka ayaa noqday suuqa ugu weyn. Qof jooga tuulo yar ama waddan sabool ah wuxuu la shaqayn karaa dunida oo dhan. Su-aashu ma aha xaggee joogtaa, ee waa maxaad taqaanaa? Maxaa loo baahan yahay? Dad badan waxay u maleeyaan in bilowga hore loo baahan yahay lacag badan, laakiin xaqiiqadu waa tan: lacagtu waa caawimo oo keliya, balse lama huraan ma aha. Waxaad u baahan tahay qalab yar sida mobil ama laptop, internet, waqti, xitaa hal saac maalintii, iyo weliba dulqaad. Wax walba hal mar ma imanayaan. Taas cagsigeeda, wax walba waa suuragal. Doorashada xirfadda saxda ah. Halkan dad badan ayaa ku qaldama. Waxay rabaan inay wax walba bartaan, laakiin qof kasta oo guulaysta hal xirfad ayuu doortaa, wuxuuna ku adkaystaa ilaa uu ka noqonayo mid ku fiican. Tusaale, graphic design, video editing, web design ama content creation. Xirfad loo barto si qoto dheer ayaa ka qiimo badan 10 xirfadood oo dusha laga taabto. Barashada iyo weliba sidoo kale practice-ka. Waxbarashada maanta waa bilaash. YouTube waxaad ka helaysaa casharo free ah iyo dad aqoontooda la wadaagaya bulshada. Laakiin daawashada keliya kuma filna, practice ayaa isna muhiim ah. Samee qalad, sax, ku celi mar kale. Halkaas ayay xirfadii ka dhalataa. Portfolio iyo sumcad. Shaqo ma helaysid ilaa aad muujisid waxa aad qaban karto. Ha sugin shirkad, adigu ismuuji. Samee shaqooyin tijaabo ah, ku wadaag baraha bulshada, xitaa haddii aan lagu daawan. Sumcad dhis marka hore, lacagtuna waa daba socota markaas. Qofka saboolka ah ma aha qofka guuldaraystay, ee waa qofka sugaya fursadda. Dunida dijitaalka ah, fursaddu qof walba ayay furan tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan bilaabin maanta adiga oo diyaarsan, laakiin waxaad maanta bilaabi kartaa inaad isdiyaariso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Waxaanu kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid bahweynta nagu xidhan si aad wax badan nooga faa'iidid. Mahadsanid.